Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arbe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay jiraan xoogag ka tirsan labada dowlad deegaan oo mar kale abaabulaya weerar ka dhaca gebi ahaanba galbeedka City ama dhulka ay Canfarta iyo Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysay ku dirirayeen, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inay wakhti badan ay ku bixiyeen ama kharash badan uu kaga baxay ciidamo badan oo kuwa militariga Itoobiya, boolis federaalka iyo ciidamada gaarka ee koofiya casta aan dhammaan ka howlgelinay biri deegaanadaasi si ay nabad uga yagleelaan ayay haddana doonayaan buu yidhi, iyagoo siyaasad ka raadinaya inay xogag hubaysan ay halkaasi mar kale ay ka dagaalgeliyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana wacad ku maray haddii mar kale deegaanadaasi ay ka yimaadaan kiisas ka imanaya labada madaxweyne inuu ka qaadi doono tallaabo culus oo ayna mahadin doonin, kursigoodana ay ku waayi doonaan, iyadoo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya laga diyaarinayo qorshe ahaa inay isku shaandhayn weyn la sameeyo guud ahaan xisbiga talada hayaa. Xogta ayaa sheegaysa maamulada Soomaalida iyo Canfarta inuu ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu isbeddel ka sameeyo meesha ay xogag ay difaacayaan ka tirsan madaxyaweynta BB da, waa xisbiga talada haya. Axmed Shide iyo Aadan Faarax ayaa la sheegay inay si weyn ula safan yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya, aynana doonayaan mudaxileedka Mustafa inta ka dhiman inuu xubin kale uu dhammaystiro inta laga gaadhayo doorashada soo socota 2026-da ka dhacaysa dalka Itoobiya. Waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ay sameynayaan ciidanka Tigray ee loo yaqaana TDF ta. Ciidanka TDF ayaa isu diyaarinaya qorshayaal waaweyn sida loogu magacdaray difaacyada shacabka Tigray ayaa ka tashiga shacabka Tigray, hay-aday xogaga TPLF ugu horeeya Debretsion ay socdaallo ku bixinayaan gudaha gobolka Tigray kulana hadlayaan bulshada deegaanka Tigray. Madaxda Tigrayga ee socdaalka bixinaya gudaha deegaanka Tigrayna ku maraya socdaalka ee bulshada la kulmaya ayaa meel kastoo ay tagaan bulshada ku wargelinaya inuu saacad kasta dagaalkii 2da sano socday mid lamid a uu dib uga qarxi karo gobolka, dadkuna ay isu diyaariyaan ayaa ka tashigooda Tigraygu ama TDF tuna ay u taagan tahay iyo ciidamada aandhaho labada dhinac waa TPLF iyo TDF taba ay difaaca shacabka Tigray marnana ayna aqbalaynin inay madaxa hoos u laalaadiyaan ama gebi ahaanba amar ka yimaada Addis Ababa ay ku shaqeeyaan. Xaaladda khilaafa udhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa weerar ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inay khalkhal ballaadhan ay ka wado gebi ahaanba bariga Afrika. Cumar Geelle ayaa sheegay inay Imaaraadku dhaqaalo badan iyagoo isticmaalaya ay doonayaan khalkhal amni inay ama dagaal ay ka abuuraan gudaha dowladaha dariska, waa sida Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, aynana halkaasi ay ka wadaan ololo weyn ay u durbaantumayaan Itoobiya oo riidhsiga gaadha. Dowladda Itoobiya ayaana markasta ku celcelisa inuu qorsho weyn uu socdo oo ay ku doonayaan inay xeebaha ku tagaan intaa in ka badan ayna kasii maqnaan doonin. Hase yeeshee Cumar Geelle ayaa dusha u saaray abaabulka Itoobiya ay sameynaysa inuu Imaaraadku uu si weyn dabada uga riixayo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa burbur qarka u saaran xogta aan ka helay magaalada Laascaanood, wuxuuna khilaaf weyn soo kala dhexgalay Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaanka ama hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Khilaafka ayaana cirkaas kusii shareeraya gebi ahaana deegaanada SSC ayuu amnigu faraha kasii baxaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dhacdooyin la yaab leh oo kufsi iyo xadgudub ballaadhan ah oo deegaanadaasi ay ka dhacayeen. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland weli waxaa ka soconaya kulanka u dhexeeya ee albaabadu u xidhan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tashanaya gebi ahaanba waxa ay ka yeeli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo u durbaantumaya inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo, dalkuna uuna gacan ku haynin intiisa kaleete. Xasanna uu doonayo magaalada Muqdisho oo keliya inay ka dhacdo doorashada lagu dooranayo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xabad joojintii Iiraan iyo Israel ayaa gebi ahaanba xogaha ka soo baxaya ay sheegayeen inay burbureen, labada dhinacna ay mar kale ay isticmaali doonaan hubka aadka u culus, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hanjabaado culus labadaba u hawada u mariyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, maruu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu kula hadlayay warbaahinta, ayuu weerar afkaha ku qaaday madaxda dowlad deegaanada kale ah Soomaalida iyo Canfarta. Abiy Axmed ayaa sheegay xogta naga soo gaadhaysa, buu yidhi, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida inay mar kale ay hurinayaan colaad weyn, aynana doonayaan mar kale Canfarta iyo Soomaalidu inay halkaasi ku dagaalanto, deegaanadana ay noqdaan deegaano colaadeed oo dagaal mar kale uu ka qarxo. Laakiin ra-iisul wasaare ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbalaynin. Wuxuu yidhi kharash badan ayaa nagaga baxay, ciidamo badan oo kala duwan oo kala aha, buu yidhi, ciidanka federal booliska, militariga, koofiya casa, special policy dhammaan ayaan ka howlgelinay, buu yidhi, si halkaasi ay ammaan u noqoto. Marnana ma yeelayna, buu yidhi, inay siyaasiyiintu ayagoo halkaasi wax ka raadinaya inay halkale ay mar kale isku dilaan biri wiilal Etoobiyaan. Waxaana ku amaray, biri horay, inay ciidamada labada dhinac ayna deegaanadaasi kasoo agdhowaan, bulshaduna si walaaltinimo leh ay halkaasi u deganaadaan. Laakiin xogta hadda kasoo baxaysa iyo dhadhaaqyada ciidan ee labada dhinaca, ayuu yidhi, in layskula xisaabtami doono, isagoo madaxdaasi u diray hadday xabadi qash dhahdo dusha inay horey kasii saartaan mas-uuliyadda, ayaguna ay sharciga hor tagayaan. Abiy Axmed ayaa la sheegay labada madaxweyne inuu kursi gaaban ugu fadhiyo, isagoo horeyba u doonayay muddo fog inuu xilka ka qaado. Hase yeeshee madax badan oo BB da oo saaxiibtinimo weyn kala dhexaysay labada madaxweyne ayaa kursiga ku difaacayay, haddana halkii ugu adkeyd ayay maraysa. Sidoo kale Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa la sheegay inay ololaha ka dhanka Mustafa ay Addis Ababa ay si weyn uga karkarinayaan, aynana doonayaan in mudaxileedka Mustafe uu qof cusub doorashadaasi uu gebi ahaanba uu hogaamiyo, ayaguna ay qayb libaaxla ay ka noqdaan. Ee dhanka ayaa haddaan tagna waqooyiga dalka Etoobiya, xogaga Tigray ee loo yaqaana TPLF ayaa bilaabay ololo weyn oo bulshadooda kula hadlayaan gobolada fogfog ee deegaanka Tigray, ayayna socdaal ugu baxeen hogaaminta Tigray uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Xogagan ayaa bulshada u sheegaya inuu gobolka Tigray caqabad weyn, gaajo iyo macluul badan ay ka jirto, loona baahan yahay shacabku inay si weyn midnimo ay u muujiyaan, ayna uga hortagaan duulaan kasta oo ka hor yimaada nabadoodana iyo aayahoodana ay si weyn uga tashadaan. TPLF ayaana hanjabaado meel kastoo ay tagtay u marinaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuna eedeynaysa caqabada ka jirta gobolkaasi inuu isagu mas-uuliyadda uu dusha saarto. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa weli isfahan weyn la-aan ay ka dhex taagan tahay, iyadoo Siciid Cabdulaahi Dan iyo madaxweynaha Jubbaland ay wadaan ololo weyn oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Welina Garowe ayaa laga karkarinayaa siyaasad aada u culus, meesha Xasan wacad ku maray inayna Soomaaliya ayna doorasho dadban ka dhacayn, dowladduna ay doorasho qof iyo cod ah qaban doonto, cid kasta oo kasoo qaybgalaysana uu albaabku u furan yahay. Ee dhanka iyo SSC Khaatumo haddaan tagna, khilaaf xoogan ayaa laga soo sheegaya maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayay xogtu leedahay awood qaybsiga dowladnimo ee halkaasi ka jira ayay si weyn iskugu hayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysana ay dhacdooyin argagaxle halkaasi ka dhacayeen oo ay dhalinyaro gobolkaasi u dhalatay ay geysanayeen faraxumeyn ay gabdho Soomaaliyeed ay kula kacayaan. Gebi ahaana aan weli wax cadaalad ah iyo wax fulina ayna halkaasi ka dhicin, dadkuna ay aad ay uga digayaan gobolkaasi oo mar kale dagaal ka qarxo, maadaama Somaliland iyo SC ayna weli kala bixin, dagaalkuna weli furmaha hore uu ka taagan yahay. Xogag ayaa ku eedanaya inay Puntland faragelinta wado, meesha Cabdiqaadir Firdhiye lagu eedeynayo inuun ahayn hogaamiye adag oo gebi ahaanba kasoo baxaya hogaaminta deegaanadaasi. Barnaamijkii shargareya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.